Waa axkaamteeda leedahay inay masalada ku baraarugno. Marka waxaad ku baxsan kartaa maya anigu wakiil baan ahaa, falaa damaana, qofka wakiilka ma saarna, mu'taman baan ahaa, lay weydiina masaa'il kale adiga ku baxso, laakiin xoolahan ninkan wuu kugu leeyahay. Waa fahmay soo ma? Ila waa mas'alo kale meesheeda markaa le kasoo gudub. Marka waxaan leenahay marka howlaha badanaa cudurdaarka innaga inoo ah ee sheegaya oo kale, ma aragtay, talaaqi waa badanaa waa lay khasbay baan maqlaynaa, waa lay khasbay, islaanta khasab baan ku furay. Khasabka marka waa maxay? Sheekha waa lay khasbay, oo see lagu khasbay? Albaabkii istaagtay buu ku leeyahay, kadibna haye kuleetigay i qabatay, wayna i dallacday kor, ma aqaan kaas cuntuusan cuni jirna umalaynaya, waa la dallac, kor baa la geeyey. Waxay ku leedahay, wuxuu ku leeyahay marka anna waan furay, ifur bay tiri. Ikraha culimmada ay dhahaan waxbaa ku fulaya. Hadda sheekh uu soo gaabiyey, maxaa kitaab mubasit kana xoogaa yar ka faahfaahsan iyo kutubta. Ikraha waa inuu gaaro xad awoodda ay kaa tagto. Yani mathalan gabadha markay midi intay soo qaadata aad istiraahdo way kugu tegi doontaa tan maanta, ama qorigii baaska uu saareen la cabaystay oo meel xun uu marayo, markaasoo kale ikraah waan leenaha, dalqadii kaa dhacdana ma xisaabsana. Laakiin hadday intay qaylqalisay albaabka istaagto iska leexin kartid, ama cabaar markaa guriga fadhido qolka isku xirtid iska kaa dayn kartid, ikraah maaha. Ikraah waa inuu gaaro heer oo aad tahay overpowered, 100% lagaa adkaado, aanan tallaab gadin karin. Hada huwa alikraah, مو أي واحد. يعني لما تصيح ستة إن markay laba kelmadood tiraahdo inaad dhahdo mukrah aan ahay, macquul maaha. Taa marka inaad ku baraarugtaan fi hada almajaal. Hal min su'aal intaynaan gudbin? Su'aal baan idin weydiinaya fiqiga. Diintu waxay noo banaysay qofka musaafirka ah, inkastoo qaar noo iman doona. Musaafir baan ahay, axkaam alwadciya in yar noo bixiyaan rabaa. Musaafir baan ahay. Qofka markuu musaafirka yahay ma afuri karaa? Ma afuri karaa? Salaadana wuu gaabinaya. Ayib, su-aasha in weydiinaya waxay tahay, waagii hore daabad baa la raaci jiray, rati baa la raaci jiray, waa la lugeyn jiray, dhib badan baa la mari jiray, mashaqaa jirtay. Hadda qofka diyaarad buu soo raacayaa, inta ilaa Norway 55 daqiiqana soo qaatay, hotel buu degayaa lugsiisa, saacaduu joogayaa, wuxuu doonu helayaa, visa kaaru wataa, wuxuu wataa, wuu laabanayaa. Dad marka problemkii laga baqaayay safarka waa zuulay, qofka inuu soomo soo maha?
Fasalka xadiis ku soo aroortay.
Ya.
Fasalkaas badan xadiis ku soo aroortay.
Ma waa ku weydiiyey, yani aniga musaafiraan ahay, laakiin problemkii waa dhammaaday, waagii hore jiray problemkii waa dhammaaday.
Jawaabta awal jawaab.
Gabadha muslimadda maxram maxaa loogu xiray? Maxram la'aan ma safri karto. Waxaa laga baqayay dhibaata, laakiin hadda diyaarad bay raacaysaa, diyaarad kale albaabka laga qaadaya garoonka, garoon kale ku degaysaa, intana maxram baa ka keenaya, xaggana maxram kale kasoo dhaweynaya. Problemkii laga baqayay waa dhammaaday. Maxaa diiday? وش المانع؟ هاي عبد الرحيم.
أول yaa waa inaa cadaysa sababta loo diiday inay tahay mashaqada soonka, maxaa safarka oo kale.
Waa soo dhaweysay, dhamaystir, haye.
Yaa ku xiray inay mashaqo tahay? Gabadhana laguma xirin amni, inuu amni jiray, inuusan amni jirin, yani daatadeeda u xaraam tahay ama daatadeeda loo reebay, loo diiday safarkaas.
Hadalkaas waa meesha uu ku leeyahay, fiiri, watajib ونحب أن نبين أن الشرع قد يجعل الأحكام مترتبة على أسباب لا دخل للمكلفين بها. لا دخل، مجنونكii صغيرka rabaa inuu weli ku caddeeya, Laa dakla lilmukalafiina biha, shaqa kuma leh, walaa hiya fii maqduurihim, mana kari karaan, ka jacli duluuki lisalaati sababan lisalaati wa jacli alqaraabati sababan lilmiiraat. Adi shaqa kuma lihid inuu hebel in adeerkaa noqdo. Asbaabta sabab buu tilmaamaya. Marka waxaa la mid ah masalada hadda aan tilmaamayna. Sharciga muxuu ku xiray? Sharcigu wuxuu yidhi safar buu yidhi. Cillada maxaa lagu xiray? Sababiya lagu xiray. Safar haddii la helo, ama safarka mashaqo ha wato ama yaanu wadanin, qofkii waa afuri karaa. Hadduu isaga soomayana, fa mina almuftir wa mina asaa'im, falaa yuciibu almuftiru cala asaa'im wala asaa'im cala almuftir, xadiidkii ahaa. Marba haddii safar la helo, gaabintii yaa ii bannaan. Safar haddii la helo, jamcintii baa ii bannaan, inaan afurna ii bannaan. Idan shaarica wuxuu leeyahay anaata alxukma bilcilla, cilat safar baa lagu xiray, ee laguma xirin amr khaarij can safar oo ah mashaqo hadduu qorax badnaado, hadday qorax aanidi laguma xirin. Gabadha muslimadda waxaa la yidhi safarba haddii la helo, safar kelmaddan dhagaha u furan, safarba haddii la helo maxram bay rabtaa baa la yidhi. Ee xadiidka kama wado, kama hadlin haddii amni uu noqdo, hadday inta noqoto, haddii diyaarad lagu qaado, shaqadiis ma xadiidka. Xadiidka waxaa la yidhi idaa saafarat almar'atu aw laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi al-akhir, safar baa lagu xiray. Cilat safar so long aan helo, ha haddaan salafiyadan xoogeyno, aan xoojino, cilat safar ba haddii la helo gabadha maxram ay u baahantay. Faham soo ma? Axkaamta waxaa lagu xiray bisafariya, sababtaasaa meesha taala. Marka waxaan ka wadaa, marka oo masalada dib ugu laabo, xoolaba haddii la helo zakada way taalaa bigayri nadar ila almukalaf. Ma mukalaf miya mise mukalaf maaha, bigayri nadar waa masal leeyahay. Mathalan hadda arag, waxaa la mid ah, waxaa ka mid ah asbaabtii markuu tilmaamayay aqim salaata liduluuki shamsi ilaa qasiqi leyl, ama mathalan irthi inaad heshid waxaa sabab ah qaraabada, soo maha? Qaraaba haddii la helo irtigu waa imanaya, aabbo, adeer, walaal, irtigu waa imanaya. Adiga marka laa dakla laka fi dalik inaad ninka kan qaraabo ka dhigatid ama nin xoole inuu qaraabo ku noqdo, adigu shaqo kuma lihid. Ilaah baa waxaan sameeyey. Duluuki shams, waqtigii salaada bilaabanaysa, waqtigii dhacays, adigu shaqo kuma lihid. Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo asbaabtu qofka bini aadamka isagu dakhli kuma laha, qofka mukalafka dakhli kuma laha. Famataa wujidat axkaamtii tataratab calayha. Masaladii aan rabnay inaan tilmaamo, baab kalena wuu tilmaamaya oo aad iyo aad u dheer. Kasoo gudub marka.
Maqrib inaan tukado waxay ku xiran tahay in qoraxda dhacdo. Qoraxda dhici weydo kale.
Hadda taas adiga dhankaaga ka dhici weyda soo ma?
Maxaa sameyn?
Adaa adiis kuu muuqan soo ma? Laakiin waa dhacday qoraxda, laakiin anaysan ii muuqan. Waa la dhaho astronomically waxay dhahaan qoraxdu waxay time bay leedahay, rotationkeeda markay soo marto waqti bay, xilli bay soo baxdaa, xillina way dhacdaa, soo ma?
Meel waxaa jira qoraxda ka
Xilli bay soo baxdaa, xilli bay soo dhacdaa. Qolada hadda meesha aan joogno, Arctic region, waa masalada doodii ugu dheereed. Arctic regionka berigan muctamaraadka meesha u tagnay, waxaa la ogaaday astronomically inay wax dhacaan, qoraxda dhacdo. Waxaa la ogaaday inay qoraxdu dhacdo, ama saacada ha maqnaato ama daqiiqada ha maqnaato, xataa qolada le 6 bilood ay maqan tahay, innagay naga maqan tahay, laakiin qoraxda waxay orbitkeedu way taagantay, meesheedu way taagantay. Laakiin aniga iima muuqadaan geological, maxaan la jeedaa geographically, meesha aan joogo baanay ka muuqan mooyaane, cinda Allahi way ka dhacda. Ee laakiin haddii la dhihi lahaa towd, yani waa tanay tilmaamaan geographical, markay tilmaamaan waxay leeyihin qoraxda aanay soo bixin bay dhahaan. Macnaheeda maaha inaysan soo bixin, ma waa la la'yahay iyada dhan, waa la la'yahay macnaheeda maaha. Ee waxa weye way soo baxdaa wayna dhacdaa, laakiin annagana noo muuqan, annaga noo muuqan. Marka kadabategitaanka laga dabategi lahaa oo kale wey. Mathalan waxaa la yidhi suumuu liru'yati wa aftaruu liru'yati. Cloudy baa jira, jawiga waa jawi daruuraysan, iima muuqato, hilaalka iima muuqdo. Laakiin Denmark haddaan ka way, waxaa laga soo sheegay Norway, ama waxaa laga Odense haddii laga waayo Copenhagen baa laga soo sheegay. Marka waxaan leeyahay aniga diintu waxay tiri suumu liru'yati, iima muuqato miyaan leeyahay? Mise famataa maa ru'i, qof muslimba hadduu arko. Marka aniga wuxuu iga qarsoomi karaa nisbiyan, relativity based concept markay tahay, aniga way qarsoomi karaa, adna way ku muuqan karaa. Haye, fadal.
Macallin, goormee musafir la yiraahdo? Haddii marka magaalo kale aadamiya mise wadan kale, mise niyadaada ku xiran tahay?
Yaa ka jawaabay su-aashaas? Safar maxaa la dhahaa? Marka waxay tiri mar haddii aan isla garanay waa lixdaan xaalkeeda ya Haddaan isla garanay waxaba xukunkaba mar hadduu safar noqdo, maxaa safar la dhahaa? Haye Cabdisalaam. 85 kilomitr. Yaa kale? Mile, kilometers. Yaa kale? Yaa maxaa safar la dhahaa? Haye, curfiga. Adi waxaa qaadata marka hadalkii Ibn Taymiya, Ibn Daqiiq Alciidi. Waxay leeyihiin culummada dadkeena hadda idinka reer Odense tihiin, sooma? Qaar in baa dibadda ka yimid. Intee safar u taqaanaan idinka? Copenhagen hadda dii la taga safar miya? Maya, maaha. Ya tii Soomaalida maaha. Idinka Soomaalida waxay 5 beri soo tahriiba, safarna ma arko. Laakiin waxaan ka wadaa dadka meesha degan markay inta ka baxayaan xagga aadayaan, hebel wuu safray ma dhahaan? Yaa iska raysa ma dhahaan dadka meesha jooga? Safar ma u yaqaanaan? Fatwada marka Ibn Taymiya iyo raggaa waxay leeyihiin haddii curfiga dadka meesha degan Odense marka meeqa kilomitr? 158 aan arkay markaas, soo ma? 150, 160. Haddii dadka meeshan joogo curfiga ay u yaqaanaan safar, waa la gaabinaya waana la qasrinaya. Haddaanay u aqoon, lama gaabinaya, lama qasrinayo. Waa hadalkan ay leeyihiin Ibn Taymiya iyo ragga la midka ah. Laakiin waxaa lagu haystaa masaladaas iyada indibaad ma yeelan karto. Waxaan ugu macquulsan kan tilmaamaya 80 kilomitr ka tilmaamaya ilaa 90 kilomitr kan tilmaamaya ugu macquulsan. Oo hadda waxaa leenahay qofka Copenhagen taga salaadiisa ha jamciyo hana qasriyo, soonkana optional wey, ama ha sooma ama ha afuro. Tafadal.
Laakiin macallin, mar ino waana niyeysatida inaad safraysid haddaa, laakiin haddaa aan niyeysanin musafir.
May, maxaa safarku cibaado miya horta? Kow, niyadu mata takunu niyatu shartan fi lcibaadaat? Ama safarkan aan hadda niyeysa waa shay wuxuu ka mid yahay caadaadku ka mid yahay, waan safray. Marka adiga cilmi u soco, waxaad amar khaarija niyeysatay, cilmi safarka maaha, amar khaarija niyeysatay, sooma? Amar khaarij wey, waan safray, meeshaan tegay. Meesha markaan tago waa marka aad leedahay axkaamta ah qolada isweydiinayso leh salaada ma gaabinaya mise waa joojinaya? May, niyata safar baan ku joogaa markaas wey. Laakiin markaan baxaya aniga marba haddaan safar galo, safar waxaan leeyihin ha dadka safar ma yaqaana, salaada waan gaabinaya, waan afuraya, wa fi nafsi lwaqti gabadhina maxram bay u baahan tahay. Macna safar ba haddii la helo. Haye.
Macallin, haddii magaalada iskool laga dhigtay hadda Degan hadda uus u imaado iskool.
Safar maaha marka. Mayadaa safara curfiga marka safar ma noqon karo, curfiga safar ma noqonayo, kaasoo kale safar maaha. Yani curfiga aniga fatwadaas aad baan u qancay. Curfigu dadka meesha degan ahlulbilaad maxay safar u yaqaanaan? Xagga ilaa xagga haddaydan safar u aqoonin, salaadiina waa kaamil. Ya.
Waxaan tiri kan waxaa 80-ka ama 90.
Waa ka macquulsan yahay, wuu xadidmaya markaas kaa wuu xadidmi karaa, laakiin kan kale ma xadidmi karo. Maxaa yeele aniga adaa isku khilaafeen. Aniga waxaan leeyahay waa safar, adna waxaan leeyahay safar ma. Hadda fataawada Bin Cuthaymiin raxmatullahi calayhi, nimanka ka shaqeeya Maka iyo Madiina, Maka iyo Madiina 450 kilomitr sooma, basaska wada, tagaasida wada, ninkan shaqadiisa maalin hadduu baaqdo risqigiisa wuu baaqday, sooma? Subaxi dad buu soo qaadayaa, markuu Madiina ka soo qaadaya, markuu Kenya, markuu ka qaadaya Madiina Kenya. Every day wuxuu ku jiraa safar buu ku jiraa. Waxay u fatwooday inuu afuri karo musama safar isagoo ku jiro, maadaama uu afuri karaa salaadana uu gaabin karaa kulli yom isagoo ku jiro oo baxaya oo soo noqonaya oo baxaya oo soo noqonaya, intuu xagga jiray buu afuray una soomaya una gaabinaya salaada.
Marka ay qowl afdal markaas marka weliba
Aniga waxaan aada ugu qanacsanahay curfiga kanuu tilmaamayo, laakiin qolada bushinaysa waxay leeyihiin curfigu yaan laa yandabit. Anigana waxaan aqaan safar, adigana uma taqaan. Hadda idinkaa isku diidaya haddaan hadda dhahno Copenhagen safar miya, qaarna waxay leeyihiin ha, qaarna maaha, soo ma curfigu. Laakiin markii waa la fahmi karaa, hebel wuu safray baa leeyahay, dadkii waa macsalaameynaysaa. Waagi hore waxbaa la qalqali jiray, hadda waa la iska dhaqaaqa, waa la hebel wuu safray, dadki waa la fahmaya. Safarka ma qarsoomi, curfiga muujinaya. Wixii curfi safar loo yaqaan hala gaabay, gabadhan maxram ha u qaadato, meesha ha u kacayso.
Hebel uu maqan yahay isaguna.
Ya.
Hebel uu maqan yahay camal.
Hebel he.
Uu maqan yahay.
Wuu maqan, wuu safra wey.
Waa isaguna.
Haddii waxay ku xiran tahay maxaa loola jeeda wuu maqan yahay, waa kelimad kale mo. Wuu maqan yahay waxaa laga yaabaa adoo fadhiya af Soomaaliya waxaa ka hebel maanta waa maqanaya iyo cafiyo iska leedahay, waa in la fasiro. Maqan yahay, waa maqan yahay, wuu safray, wuu safray inay tahay.
Majaaz.
Marka waxaan leenahay safar meeshii loo yaqaan gabadha maxram bay u baahan tahay, hadalka ma taagna, wayna afuraysaa, wayna gaabinaysaa salaada. That is it. Qofkii raba leh war aniga curfigan ma rabo, Kutubta maxaa ku qoran? Inta farsakh, intaas alifoof baa ku qoran, maadaama la tilmaamay 90 kilometer ilaa 85 miles haddiiba la gaaro waan soo hadduu yidhahdo waa saxsan yahay. Marka labada ra'yi way jiraan, kaa rabtaan qaatay misaal. Cabdiraxiim, maanta darsiga waa socon lahay, su-aalihiina su-aalaha ka buuxda. Waxaa is leedihin su-aalo badana soo diyaariyay inaad ka baxsataan rabtaan. Haye.
Laba qof hadda oo Copenhagen u wada socota, qofna uu ka shaqeeya ama iskuulka dhigtaa, uu soo noqonaya maanta ku socda, qof kalena maalmo ku maqan yahay, safar uu aaday.
Hadda qofkan waxay isweydiiyaan, Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay maalin kasta haddii masaafat safar uu jiro waan gaabinaya. Masaafat safar ma jiraha, class ha ka dhigto, jaamacad ha ka dhigto, maalin kasta uu gaabinaya masaafat safar ku jira. Hal hada waadix? Ma ku darna alcaam? Alcaam xoogaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waa ku dari karnaa. Alcaam lafظ تعريفه لغة الشامل. الشامل wixii kulansado, يشمل. Hadda haddaan ku dhaho هذا الأمر يشمل جميع الطلاب والطالبات في الفصل، amarkaasu wuxuu kulansanayaa, it includes, inclusion waa English, qof ka baxsan ma laha. Caam markaa marka luqa ahaan مثلا haddana hada caam, iclaan caam, qofkas kan yar iyo kan weyn, muslim iyo gaal, ninka masjidka ku jira, midkaanan ku jirin, kan lacagta haysan, midkaan haysan, waxba loo eegi maayo, dhammaan caam. Marka istilaaxan, ere bixinta sharciga, allafdu waa oraahdii almustaqriqu ee maashoosanaysay ama kulansanaysay lijamiici afraadihi, lafdigaas afraaddiisa wixii soo hoosgelaya oo dhan, bilaa xasrin, iyadoo aan la koobaynin. Mithl ina alabraara, kuwii baariyiinta ahaa, lafii naciimin bay ku jiraan dhammaan. Marka lafdigan lafdun wey, waa oraah mustaqriq, istaqraqa shay, ilan qarqi bay ka timi. Qofka markuu biyaha ku dhex dhaco, biyo markuu ku dhex dhaco, ma qayb jirkiisa ka mida biyahan gaarin baa jira? Macquul miya? Biyuhu ku dhex dhacay sooma qarqi. Marka mustaqriq sida biyaha qofka markuu ku dhex dhaco umaashoodo oo biyuhu ay u qarqanayaan, ay u wada daboolayaan, buu lafdiganna meel kasta u gaaraya. Jamiic afraadi waa maxay? Khitaabka meeshuu ku wajahan yahay afraaddiisa. Bini aadam baan ka hadlaya afraadihi, insaan baan waxaan ka hadlaya xayawaan afraadihi, ashyaa baan ka hadlaya afraadihi. Haddana kul shay fi lfasl haddaan dhaho ashyaa baan ka hadlaya, kul taalib haddaan dhahana waxaan ka hadlaya insaan baan ka hadlaya, soo ma? Marka afraada, jamiic afraadi ee afraad alcaam ayuu kulansanaya bilaa xasrin, iyadoo aanu koobayn oo aanu lahayn mathalan intan igu koob, maya, kulli laga tegi maayo. Fakharaja biqowlina almustaqriqa jamiic afraadihi, maxaa ka baxay? Maa laa yatanaawalu ilaa waaxidan kalcalam. Waxaa ka baxay wixii aanan gaaraynin ilaa waaxidan mooyaane, kalcalam oo kale. Yani mathalan haddaan dhaho mathalan Muxamed oo kale haddaan sheego, hal qofku ku dhacay bas. Wannakira fi siyaaqi alithbaati, iyo nakiradii oo iyadoo ku soo aroortay siyaaq alithbaat. Jumlo waxay ku jirtaa ithbaat, tii berigii aan ku mithaalinay ma aha, taas waxay ahayd fi siyaaq alnafyi. Hadda haddii la fataxriiru raqaba, kelimada raqaba luqada carabiga waa addoon, lab iyo dhadig labadaba loo isticmaalaa. Marka raqabadaas ta'da ku jirta yaanay fasirinoo hamoodin markaad fasiraysid inaad dhahdid fataxriir raqabatin naag maaha in lala jeeda ama dhadig maaha, raqaba leeyahay. Raqabada marka ninkana waa lagu sheegaa, naagtana waa lagu sheegaa, marba haddii qof la leeyahay uu yahay waa raqaba. Haddaba marka jumladan ama raqabadu waa nakira, waxay soo gashay fi siyaaq alithbaati oo ah jumladdu waa jumlo affirmative statement. Ithbaat maxaan shalay kusoo sheegnay? Wixii nafyi kasoo horjeeda, soo ma negative maaha. Liannaha laa tatanaawalu jamiica alafraadi calaa wajhi الshumuuli wainama tatanaawalu waaxida gayra mucayan. Maxaa yeelay ma kulansanayso jamiica alafraadi, afraaddiisoo dhan, calaa wajhi shumuul, calaa wajhi shumuul, iyadoo wada kulansanaysa. Wainamaa tatanaawalu waaxidan bay kulansanaysaa, kaasoo gayra mucayanin, aan la tacyiiminin, mid aan la tacyiinin bay ku dhacaysaa, marka shaqo kuma leh. Waxaa lamid wakharaja biqowlina bilaa xasrin maa yatanaawalu jamiica afraadihi, wax wada kulansanaya jamiica afraadihi, Afraad alcaam oo kale maca alxasri, laakiin koobis baa ku jirta, ka asmaa'i alcadad oo kale: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، 100 و1000 ونحوهما. Waxbay koobta soo ma? Haddaan dhaho 1000 طالب، 100 طالب، 30 طالبا, markaan dhaho waan koobay. Xasriga marka taas loolama jeedo. Haddaba siiq alcumuum wax walba waxay leeyihin siiqo gaar ah. Siiq alamr maxaa ka maxaa muxuu ahaa? Ii sheegtay siiq alamr maxay ahayd? Ko.
فعل الأمر.
Ficil amr. Number 2.
اسم فعل الأمر.
اسم فعل أمر. Number 3.
المصدر النائب.
المصدر النائب. Number 4.
الفعل المضارع المقرون بلام
Perfect. Haye, yaa ii sheegi kara siiq nahyi? Siiq nahyi haddaan soo qaadan lama mudaakare miya? Haye, maxay? المقرون بالله الناهية iyo wixii laga faa'iidi kara كالتحريم والحظر sooma? Haddaba siiqta cumuumta waa siiq العموم 7: ما دل على العموم بمادته, samaysankiisa buu wuxuu ku tusiyey cumuum ku tusiyey. Mithل كل، كل iyadaaba ah جميع، كافة، قاطبة، عامة، كقوله تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر. Wax walba qadar baan ku abuur. Marka kelimad iyadaaba samaysanka kelimadda waxay muujinaysaa inay ka hadlayso wax inclusive ah. Number 2, أسماء الشرط, magacyada shardiga, ka qowlihi tacaala: man camila saalixan falinafsihi. Qofkii camal wanaagsan la yimaado falinafsihi. Yaa soo gelaya? Lab iyo dhadig iyo qof kastoo bini aadama في القرون السابقة والقرون اللاحقة والقرون الآنية, كل soo gelaya. فأينما تولوا فثم وجه الله. فأينما أي جهة. أسماء الاستفهام: فمن يأتيكم بماء معين واستفهام oo haddaba yaa idiin keenaya biyo shubmaya? ماذا أجبتم المرسلين؟ فأين تذهبون؟ Maxaad uga jawaabteen? Muxuun keena? فأين تذهبون. الأسماء الموصولة: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. والذي kii marka waa lamid. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا waa dadkoo dhan. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Liman qofkuu doon ha noqdo. ولله ما في السماوات وما في الأرض, wixii dhex yaal kulli Ilah baa iskale. النكرة في سياق النفي, nakiradii oo في سياق النفي soo gashay, أو النهي soo gashay, أو shardi soo gashay, أو الاستفهام الإنكاري, su-aashii inkaarka ay ku jirta soo gashay, قوله تعالى النكرة في سياق النفي maxaa muujinaya? وما من إله إلا الله. Ilaah oo dhan baa ka kala geliyay, macbuud oo dhan إلا الله mooyaane. Maxaa la nakira way ilaah, jumladda ay soo gashayna waa siyaaq nafyi ah, idan tacum. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-anna, walaa tushrikuu bihi shay-an waxay soo gashay waa nakiradii fi siyaaqi nahyi soo gashay. In tubduu shay-an aw tukhfuuhu, wuxuuna haddaad muujisaan ama aad qarisaan, waa nakira fi siyaaqi shart. Haye, man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bidiyaa waa nakira fi siyaaqi listifhaami alinkaari. Haddaba waa kee Allaha idin keenaya iftiin? Haye.
Mida wacbud Allah walaa tushrikuu bihi shay-an intu ku jira cumuumka?
Adaan kaa raba.
Bihi damic.
Yaa sheegay?
واعبد الله، واو الجماعة.
Waaw.
Shay-an maxaa ku jira meesha? Shay-anta.
Shay-an.
Shay-an way nakirada, iyada nakira moogta, laakiin intay soo gasho marka kan siyaaqee siyaaq nahyi ah. Nahyigu waa kee? Laa tushrikuu. Ma fahmna? Ayib, almucaraf bilidaafati, kii lagu tacriifiyey idaafa, mufradan kaana ahaaya aw majmuucan ama jamc ahaaya. Hadduu mufrad yahay ama jamc yahay isna waa soo gelaya. Wadkuruu hadda nicmat Allahi calaykum, wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Haddaba nicma waxyar haddaad dhamaystir, nicma, nicmat Allahi, nicma waa nakira soo ma? Laakin curifat bimaada? Bilidaafa. Faktasabat almacrifatu أو فاكتسبت النكرة المعرفة من الإضافة، أضيفت إلى الاسم العلمي اسم الجلالة.
Maadaama xagga loo tiiriyey nakiradii waxay kasbatay macrifo bilidaafati ku kasbatay nicmat Allah. Fadkuruu aalaa Allahi, aalaa waa nakira, laakiin biidaafatiha ilaa mucaraf wa calam ayay waxay kasbatay macnahaas. Haye Cabdisalaam. Istifhaam inkaari waxaa lahaa horta kow aan tasawarsano waa balaaqiya, waxaa laga wadaa su-aal laakiin aan rabo inaan adiga kugu muujiyo jaahilnimadaada wa fii nafsi lwaqti waxa aada leedahay inaan kugu radiyaan rabaa. Marka mathalan jawaab su-aal aan ku weydiiyey, markaasaa waxaad i tiri jawaab baa iisoo qad, markaas ahaadaa jawaab hamzada meesha ku jirto waa istifhaam inkaari. Ahaadaa waxaas ma waxaa jawaaba lala soo shirtagaa hadda mathalan hamzada meesha ku jirto. Marka istifhaam inkaari waa waxa la rabo in lagu loo muujiyo inaad aad aad ugu khaldanta. Haddaba marka lafdiga marka man baa meesha timid, mantu waa nakiradii soo maha, laakiin maxay soo gashay siyaaq istifhaam inkaari. Man ilaahun, man waxaan ula jeedaa ilaahan ula jeedaa ilaah soo maha. Man maxaa ka hore siyaaqa ku jira? Man ilaah ay amin ilaah, man ilaah waa kee ilaah oo gayru llahi yaatiikum bidiyaa. Ilaah marka waa nakira, laakiin wuxuu soo galay siyaaq uu soo galay wuxuu siyaaq istifhaam inkaariya. Manta meesha taal waa istifhaamiya inkaariya. Waxaa la rabaa in la yidhahdo ma macquul ba ilahay wax ka soo hara maanta inuu keeno iftiin keeno. Idan marka man ilaah markii la yidhahdo ilaahay dadku ay samaysteen, kii hore u jiray, midka timirta laga sameeyey, midka gaalada aaminsan yihin, midka buduusaha aaminsan yihin, midka Confucius, kulli way soo galeen, العالم كله. انت waa fahamsan cumuum bay faa'iidaysa. المعرف بال الاستغراقية مفردا كان أم جمعا، waxaa lagu tacriifiyey oo lagu caddeeyey alshi alistiqraaq haddan soo fasirna soo ma mufrad uu noqon karaa, jamcna noqon karaa. Mathalan wakhuliqa alinsaanu daciifa, insaankii waa la abuuray xaalu yahay midkii daciifa. Alinsaan aliftaas meesha ku jirta al alistiqraaqiya lagu magacaabo insaan oo dhan ayan kaan. Hadda waa tii hadda waxaa nala ictiraafiyey markay mufradka tahay jamc arag. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxulum falyasta'dinuu kama ista'dana aladiina min qablihim. Alatfaal atfaalu saxaaba maaha, kuwii taabiciinta maaha keliya, kuwa hadda jooga maaha, kuwa keliya maaha, ilaa yani atfaal oo dhan meesha laga helo meesha jooga alifta alaflaanta meesha ku jirta waxaan leenahay mucaraf bial istiqraaqiya tufiidu lcumuum. Inta waa fahmin sooma. Ama almucarafu b وأما المعرف بال العهدية فإنه بحسب المعهود. لكن ألت لغو تعريفي العهدية وحي لغو تعريفي waxay ku xirantahay hadba shayga kan ee ballantu ama machuud ka ahaa suu yahay ku xiranta. Yani fain kaana caaman hadduu yahay falmucarafu caam, hadduu caam yahay mucarafkana waa caam, wain kaana khaasan falmucarafu khaas, isagay ku xiran tahay, hadduu khaas yahana waa khaas, labadoo saas isugu xiran. Mathalan hadda wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo al ashu maxay u baxdaa u kala qaybsantaa alcahdiya, dihniya, dikriya, waa ta la qaybiy soo ma. Alcahdiya sheegi kara horta mithaalkeeda intaan iyada la fahmin horta la gaarin. Alcahdiya oo horey wax laysku ogaa, shay horey u jiray oo laysku ogaa cahdiyada lagu sheegay soo ma. Waarsalnaa maxay dhahay? Inaa arsalna ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kama arsalna ilaa fircauna rasuula facasaa fircaunu arrasuula. Alif laam maxaa lagu magacaaba marka? Cahdiya. Rasuulkii aan isla ogeyn ee aanu lahayn Muuse rasuul baa, Fircoon rasuul baa loo diray aan lahayn, kii buu caasiyey Fircoon. Marka alla aliflaanta waxaa lagu magaca cahdiye, waa la isla ogyahay, haddaan soo sheegnay. Marka al alcahdiya waxaa loola jeeda wax laysla ogyahay. Haddaba wuxuu leeyahay al alcahdiya meeshay timaado wixii laysla ogaa, wixii hadda rasuulkii hore joogay hadduu fii siyaaq cumuum joogana waa cumuum, fii siyaaq khusuus hadduu joogana khusuus wey. Marka iyada ma laha meel gaara, waxay ku xiran tahay hadba wixii laysla ogaa xukunkay lahaayeen. Haddii marka hadda mathalan mithaal soo qada, fa arsalna ilaa fircauna arasuul mathalan, maaragtay maxay dhahay? Fa arsalna ilaa fircauna arasuul, ayadda maxay? Ina arsalna ilaa fircauna rasuula.
Rasuulan markii lahaa, ma rasuul badan baa loo diray mise hal rasuul? Hal rasuul soo ma? Laakiin aayadda gadaalka aqrin maxaa leeyahay? Facasaa fircawnu rasuula. Ashaas cahdiga ah maxay noo faa'iidaynaysaa? Cumuum mise khusuus? Khusuus bay faa'iidayn, lanno xasb almachuud markaan eegno, soo ma? Haddaba arag marka waaba maaba degdego meesha ku qoran. Mithaal caam markuu yahay, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin. Malaa'igtu wuxuu ku yihi waxaan abuuraya basharan, bini aadam baan abuuraya. Faidaa sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Markaan kamilana oo aan ruuxdeeda ku afuufo u sujuuda. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtii oo dhan way sujuudeen. Haddaba id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin faida sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Fasajada almalaa'ikatu, almalaa'ikatu kulluhum, waa kuwee marka? Waa iyaga dhan, uma kala harin, kulluhum ajmacuun. Idan cumuumka maxaa alshaas meesha ku jirta? Marka hore caam meesha looga soo hadla, sooma? Mar hore caam looga soo hadlay, haddana waxaan leenahay marka cahdiyada waa tana oo waxay noqonaysaa marka malaa'igoo dhan uma kala harin: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil, malaa'igtii samada, kuwii dhulka, kuwii roobka, uma kala harin. Lilmalaa'ikati buu Ilaahay. Marka cahdiyadan meesha ku jirtaaye inay caam tahay waxaa muujinaya marka hore caam ahaan loo soo sheegay, haddana caam ahaanteedii marka taagantay. Khaaska markay tahay, maalan kama arsalna ilaa fircawna rasuula facasaa fircawna rasuul, haddaan soo sharxnay. Wa ama almucarafu bial alati libayaani aljinsi, ashu hadday u timaado libayaani aljinsi, inay jinsi caddayso, falaa yacumu lifraad, ifraadku marka caam ma noqdo. Faida qulta mathalan alrajulu, ninku, khayrun wuu ka wanaagsan yahay, min almar'ati markaad tidhahdo, ama aw irijaala, raggi, khayrun way ka wanaagsan yihin min annisaai markaad tidhahdo, falaysa almuraadu. Marka haddaba markaan kelmaddaa dhaho, asha meesha ku jirta maaha dikriya, maaha cahdiye, maaha libayaan aljinsi baa jinsu rajul, nin meeshuu ka yimaado, alrijaal, rag meeshay ka yimaadaan, almar'a, haweeney meeshay ka timaado, ayan kaanat, soo ma? Haddaba marka waxaa leeyahay marka kana caam ma noqonay. Limaada? Falaysa almuraadu ana kula fardi min alrijaali khayrun min kuli fardi min annisa. Taas mithaalkeeda maaha nin walbaba inuu naag walbaba ka wanaagsan yahay macnaheeda maaha. Ama waxaan leenahay nin haddii la sheegaba de Abu Jahl nin buu ahaa, ma waxaan leenahay Caaishu ka wanaagsanaa? Midka taarik salaadka hadda jooga, ma waxaan leenahay gabdhaha tukadu ka wanaagsan yahay? Marka al bayaan jinsi hadday u taagan tahay, it doesn't necessarily mean inay caam faa'iideynayso. Taa waa fahmi, soo ma? Hadda waxaa la mid a marka wainama almuraadu ana hada aljinsa, laakiin waxaa loola jeedaa jinsiga kan rag marka laga hadlayo, as a general marka loo hadlayo, khayru min hada aljinsi, way ka wanaagsan yihin. Wa ana hada wain kana qad yuujadu min afraadi الnisaa, iyadoo halkaasoo ay suurtagal tahay in laga helo dumarka marka mid mid loo tixraaco, man huwa khayru min bacdi arijaali, dumar ka wanaagsan ragga ka wanaagsan. Laakiin marka waxaan as a general ragga iyo dumarka, ma rabo inaan gender krieg hadda bilaabo oo aan dhaho who's better, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo bisifa caama khayriyadan laga hadlayo. Laba shay ka fekera. Khayriyada laga hadlayo maaha tii qurb Ilaahi subxaana wa tacaala iyo camalkii saalix, tii jannada maaha, taas laga hadli maayo. Inaan laga hadlayn maxaa muujinaya? Man camila saalixan min dakarin untha, siiqa alcumuum, soo ma? Min dakarin aw untha. Marka tartan baa lagu jiraa, ninkii salaad badan waa ahlu janna, naagtii salaad badan waa ahlu janna. Ninka hadday ka salaad badan ninka iyada ka ahlu janna ah, ninkuna dhulku ku haraya. Yani marka la joogo fi Baabil cibaadaadki iyo marka la joogo Baabil, marka la joogo tartan baa jira, kan baa fadli badan meesha ma taal. Waxaa yaal yaa camal badan, yaa Ilaahay u dhow. Laakiin marka laga hadlayo physiology ahaan, marka laga hadlayo bisifa caam, marka laga hadlayo takaaliifta iyaga saaran, yani mathalan ninkan waxaa laga rabaa in kow, waxaa laga rabaa inuu jihaadkii galo, waxaa laga rabaa inuu xiraasada u taagnaado, waxaa laga rabaa inuu dacwadii meel walba lagu dhigo, waxaa laga rabaa takaaliifta saaran, waxaa laga rabaa maaragtay nafaqadii guriga, waxaa laga rabaa mas-uuliyaddii maaragtay gabadha, waxaa laga rabaa. Maadaama laga hadlayo, the more responsibility ay badan yihiin, the more qofka kale markaa ka status saraysa. Maanta madaxweynaha iyo ninka wasiirka ah dad kale muxuu uga wanaagsan yahay? Because waa ka responsibility badan yahay.
Maadaama uu ka responsibility badan yahay, de qofka the more burdenkaagu noqdo, the more fadligaagu noqonayo. Marka ragga way ka mas-uuliyaad badan yihiin, oo Qur-aanka isagaaba lehba, subxaana rabbilcaalamiin jala wacala, الرجال قوامون بما فضل بعضهم وبما أنفقوا من. Markii mas-uuliyad baa timid, arag mas-uuliyad baan ka hadlayna, waa masale markaa meesha ka baxsan. Gabdhaha iyagoo doodin baa iska sii murmay, kolley ma aqaan. Alcamalu bilcaam, ku camalfalka caamka marka lagu camalfalayo, يجب العمل بعموم اللفظ العام حتى يثبت تخصيصه. Lafdi caam ba hadduu yimaada, sidiisa waxaa waajib u ah in loogu camalfalo, loo howlgeliyo, ilaa uu yimaado wax sugaya inuu khaas yahay. لأن العمل بنصوص الكتاب والسنة واجب، in lagu camal falaya waajib، على ما تقتضيه دلالتها، in loogu camal falo sida dalaaladii ay muujinayso، حتى يقوم دليل على khilaafi ذلك، ilaa uu daliil uu ka yimaado muujinaya arrinka arrin ka duwan. Caam waa caam, hebel iyo hebel kulli way soo gelayaan. Haddaan dhaho maya, aayaddan waxay gaar ku ahayd dumarka nebiga, ama aayaddan waxay gaar ku ahayd ma aragtay waqtigii dadkaa joogay, waxaan leeyahay su-aasha: maxaa khasisay? Waxa khasisay ii sheeg. Khisaas Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka markuu leeyahay: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن, caam ahaan baa loo hadlay. Haddaad dhahda maya, jalaabiibta waxay gaar ku ahayd nisaa nabiy sal alla alay wasalam, maxaa khasisay baan ku leeyahay. فمن ادعى الخصوصية فعليه البيان, waatan idhahan usuuliyiin soo gud. وإذا ورد العام, haddana caamkii baa soo arooray, calaa sababin ku soo arooray, sababkaasoo khaasin ah, wajaba alcamalu bicumuumihi, waa in lagu camal falo shayga kan caamnimadiisa. Lafdigaan eegayna. Limaada? Liana alcibrata bicumuumi lafdi, maxaa yeele waxaa la tixgelinaya waa lafdiga caamnimadiisa, laa bikhusuusi sababi, ee ma tixgelinayno sababta uu kusoo arooray, ma tixgelinayno, ila an yadulla daliilun, inuu muujiyo mooyaane, calaa takhsiisi alcaami, caamkii inuu ku gaar yahay, bima yushbihu xaala sababi, wax uu ku gaar yahay, bima inuu ku gaar yahay, yushbihu u eg, xaala sababi u eg sababtii xaaladeeda, alladii kaasoo warada uu soo aroray, min ajlihi isaga dartii usoo aroray, fayakhtas bima yusabibuhaa, uuna gaar ku noqdo wixii markaa uu sababay ama keenaya. Yani mathalan hadda Qur-aanka markaad dib ugu laabatid, maxaa ku qoran? Aayado fara badan baa kusoo aroray, sooma? Yaa lala hadlayay? Nimankii kufaarta ahaa, Maka joogay, Quraysh joogay, soo intaa maaha? Ka war haddaan dhahno aayadahaas waxay kusoo degeen sabab khaasa, maadaama ay kusoo degeen Abujahl, Abulahab iyo ay kusoo degeen sabab khaasa, haddaba Qur-aanka nana khusay, aayaadku iyagay ka hadlayaan oo keliya. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka waxay kusoo degtay nimankii runtii diiday oo ciriiri ay qalbiga ka galay markii nebiga wax xukmiyey. Haddaan dhahno aayadaha wasaariq wasaariqat waxay kusoo degtay tuug waqtigaa joogay, tuugad waqtigaa joogtay, naag tuuga iyo waqtigaa joogtay, azanitu wazani, zani iyo zaaniyad waqtigaa joogay kusoo degtay haddaan dhahno, yani waxaan leenahay nacam, aayadu waxay kusoo aroreen sabab khaas, laakiin lafdigooda waa maxay? Caam wey. Nin iyo naag ee xumiba sameeyey ama tuuganimo sameeyey, waqtigay doonaanba ha joogeen, fi cahdi rasuuli aw bacda wali bacda, waqtigan aayaddu waa caamsanaysaa. Idan waxaan eegaynaa marka cumuumi lafdi, laakiin khusuus sababka shaqadeena maaha. Waa meesha ay dhahaan: ayu aayatin nazala cala alkufaari tajuru bidayliha cala cusaati almu'miniin. Fahamta? Iyadoo kaafir kusoo degta, haddana qofka mu'minka ah caasiga ah ficilka hadduu ku dhaco way qabanaysaa. Waa fahmnay soo? Mithaal dalik, mithaal maa laa daliil calaa takhsiisihi, waxaa tusaale
إلا أن يدل دليل.
Daliil inuu yimaado oo dhaho masalan waxaan gaar hebelay gaar ku ahayd, waa noo iman doona. Waxaan in la yidhaahda khaas bay ahayd. Haddii adawaad khusuuska markaan gaarno, khusuusi wax muujinaya, alfaada imana, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, alfaada imanaysa, khusuus wixii muujinaya waan ka saarayna. Mithaal maa laa daliila calaa takhsiisihi, waxa aanan daliil wadan inuu maa laa daliila, waxaan daliil wadan ama aanan lahayn, calaa takhsiisihi, aayaat dhihaar, aayadaha dhihaarka ka hadlayo kale. Faina sababa nuzuuliha, maxay kusoo degeen aayaat dhihaar? Qad samica Allah, maxay kusoo degeen aayaat dhihaar? Faina sababa nuzuuliha dhihaaru Aws ibni Saamit bay kusoo degeen, soo ma? Walxukmu caamun fiihi wa fii gayrihi. Aayaadku waxay kusoo degeen aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim bay kusoo degeen, waxay kusoo degtay ama Oos iyo Khawlay kusoo degeen. Wamaca dalika aayadda maxaa la yidhi?
Nin kastoo dihaar sameeyo keliya la dhihi maayo labadaa keliya. ومثال ما لا دليل على تخصيصه. Waxmaan ka booday, waxmaan ka booday.
لا يدل دليل.
Waa soo aqriyay kaas. Ilaa an yadulla daliilu inuu muujiyo calaa takhsiisi alcaami, caamkii in la khasisay, bimaa in lagu khasisay yushbihu shabahaya xaala sababi, sababtii xaaladeeda, alladii kaasoo warada uu usoo arooray min ajlihi isaga dartii, fayakhtas uu markaa gaar ku noqday bimaa yusabibuhaa ama bimaa shay yumaathiluhu fi sababi. Ilaa xaalad daliil baa soo arooray leh waxaanu meeshan bay gaar ku yihiin xaaladan sababtan. Ma fahamta? Hada mathalan waa mithaal. ومثال ما دل الدليل على تخصيصه، مثال ما دل الدليل على تخصيصه waxaa muujinaya inuu takhsiis ahaa, ama mithaal maa dalla daliil calaa takhsiisi waxaa muujinaya ama daliil uu muujinayo caamka inuu khaas noqdo waxaa ka mid a laysa min albiri alsiyaamu fi safari. Nabiga saasuu yidhi, samafal maaha adoo safar lagu jira in la soomo. Faina sababahu maxay ahayd? Ana nabiya sal ly sl kana fi safarin, safar buu ku jiray, fara'aa zixaaman warajula qad dulla caleyh, wuxuu arkay meel zaxmad laho dadku ay ku dulxoomeen, nin dadku saa u hareereeyeen, afarta gees baa uga yimi. Faqaala marka wuxuu yihi nabiga: ma hada, kan muxuu ahaa? Qaaluu saa'im, nabigu wuu soomay. Qaala falaysa min albiri siyaamu fi safari, samafalku ka mid maaha iyadoo qofka uu safar yahay inuu soomo. Haddaba laysa min albiri alsiyaamu fi safar lafdigu waa caam soo maha? Fahada alcumuumu caamka kan idan maxaa ka dhalan lahayd haddii sidiisa aan u dayno nin kastoo safro inuu afuraayo waa dembi, yani inuu waxaan ula jeeda qof kastoo safraayo inuu soomaayo waa dembi baa ka dhalan lahayd soo maha? Ilan waa caam. Laakiin waxaa la yidhi fahada alcumuumu khaasun biman yushbihu xaala hada arajul, cumuumkan wuxuu gaar ku yahay ninkan xaaladiisa oo kale ah, wa huwa man yashuqu calayhi siyaamu fi asafar, waa qofka soonka uu ku adag yahay. Ani waa igu adag yahay soo maaha? Xaaladeedu ninkaasay la mid tahay. Xaaladeedu maadaama ninka ay la mid tahay, maxaan leeyahay? Waxa ay qabanaya xadiidka laysa min albiri siyaamu fi safar. Am wadaliilu calaa takhsiisihi bidalik, waxaa muujinaya marka inuu khaas isaga ku yahay ana nabiya sal lla ly slam kana yasuumu fi safar, isagoo sooman buu afuri, isagoo sooman buu safri jiray, ama isagoo musaafir uu soomi jiray, xaytu kana laa yashuqu calayhi walaa yafcalu maa laysa bibirin, oo ah maadaama aanu ku adkayna nabiga sal lla alay slam waxaan bir ahayna ma samayn jirin. Marka waxaan leenahay xadiidkii Anasna waa tan waan safri jirnay, waxaan isugu jirnay qolyo sooman iyo kuwo afuran. Marka waxay ku xiran tahay soonka anoo musaafira ma soomi kara, xaaladaa adigu eg. Haddaad aragtid annahu laa yashuqu calayk sum, annahu yashuqu calayk uftur. Idan xadiidkan marka laysa min albiri siyaamu fi safar haddaad meelaha la marti ma dhihi kartid qofkii soomaba waa khalad, rasuulkaa yidhi. Waxaan leenahay xaalad gaaray kusoo degtay, ma fahamtay? Takhsiis waa inuu jiro. Yaa ii sheegi kara nabiga sal ly slam xadiidkan luqa wuxuu ku aqriyey dadkii casrigaas joogay luqadooda? Muxuu ahay kitaabkaas? Laysa min albiri siyaam fi safar. Hay, yaa sheegi kara habku u aqriyay nabiga? Lahjo kale lagu aqriyay. Laysa birum siyaam fi safar, habkaas buu nabiga sal ly lahja lahjaad ka mid ah uu nabiga markaa ku dhawaaq salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alkhaas intaan ku istaagnaa 32 waa in 40 iyo la gaaro.